Kulanti wacna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena ee arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Maanta waxaynu barnaamijkeenna aynu si gaar diiradda ugu saari doonaa kulankii baarlamaanka Soomaaliya iyo sharcigii foosha xumaa ee wasakhdaha ee ay ka hadlaysay gudoomiye ku-xigeenka ee golaha shacabka Sacdiya Yaasiin Samatar iyo qaabka uga hadlay baarlamaanka Soomaaliya, siiba gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe oo arrintaasi ka hadlay, iyo xildhibaano khashifay cidda dabada ka riixaysa ee sharcigaasi ee dhaqaalaha kusoo qaadatay, Soomaaliyana rabta inay dhaqan xume iyo qoomuluud ay sharci uga dhigaan. Waxaynu daawadayaal ku hormari doonaa guux ka jira ee baarlamaanka, kaasi oo ku saabsan in mooshin ka dhan ah ee Sacdiye la keeno oo xilka gebi ahaanba laga tuuro. Cidda dabinka u dhigtay ee ay ku dhacdayna iyadana waanu kor istaagi doonaa. Qaybta dambena waxaynu kaga hadli doonaa guddoomiyaha iyo sidoo kale xildhibaano arrintaasi iyagu shaaca ka qaaday, cidda ka dambeysay iyo halka uu asalka ku leeyahay. Sida aan xog hoose ku helahayno, mooshin ayaa la abaabulhayaa oo la doonhayaa in la horgeeyo baarlamaanka golaha shacabka, taasi oo laga yaabo in xilka looga qaado guddoomiye ku-xigeenka ee koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Sacdiya Yaasiin Samatar. Mooshinkan waxaa la sheegay in Sacdiya ay kala kulmayso qaar ka mid a xildhibaanada saaxiibada la ahaa, iyada oo dabin siyaasadeed ay ku hoos jirto oo ay ku dhacday kadib markii ay la soo istaagtay waxaan dalka Soomaaliya ka shaqaynaynin oo laga soo minguuriyey gaalo iyo dad kale oo shisheeye ah oo dhaqan xumo salka ku ah diinta islaamkana duulaan ku ah iyo sidoo kale dhaqanka suuban ee muslimiinta. Wararka kala duwan ayaa waxay sheegahayaan in arrintani ay wax kala socotay oo ay dabinkan u dhigtay wasiirka haweenka ee Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye, oo doonaysa in marka xilkaasi laga tuuro iyadu Sacdiya hal booskeeda ay ku boodo ama ay u tartanto oo ay isu soo istaagto. Khadiija waxa ay ka mid ahayd shakhsiyaadka u tartamay xilkan oo hadda ay ku fadhido Sacdiya Yaasiin Samatar, balse laakiin waxa ay isticmaalhaysaa arrintii ahayd siyaasaddu saaxiib joogta ah ma lahan ee dana joogta ayay leedahay. Waxayna dabinkaasi u dhigtay maadaama wasaaradda laga soo abaabulhaya sharcigan ay tahay wasaaradda haweenka. Xogtan waxa ay tilmaamaysaa in Sacdiya hadda ay bilowday in ay samaysato saaxiibo kale oo dhinaca baarlamaanka dhexdiisa si ay uga difaacdo haddii mooshinkaasi laga keeno oo baarlamaanka uu yimaado. Gudoomiye Sacdiya oo deegaan ahaan kasoo jeeda dhinaca maamulka Puntland ayaa hadda wajahaysa ee dhaliilo xoogan oo ka yimid dhinaca sharciga jinsiga, kaasi oo ay dhowaan si cad ula soo istaagtay meel fagaaraha in ay meel marin doonto, haddii ay meel marin weydana ay iskaga tagi doonto magaalada Muqdisho, iyadoo jawaabta ay heshay ahayd inay magaalada Muqdisho ay iskaga tagto in ay fududahay halka sharcigaasi laga horkeeni lahaa ama laga meel marin lahaaba oo dadka Soomaaliyeed lagu dhaqi lahaa waxaasi wasakhda ee ah in laga xishoodo oo aan xataa lasoo hadal qaadin oo asalka ku leh qoomluud iyo waxyaaba qush qashina, sida ay horey u caddeeyeenba baarlamaankii 10aad, siiba guddoomiyihii xilligaasi, guddoomiye ku-xigeenkii kursiga ay ku fadhiday ee ku fadhiyay wakhtigaasi, oo si cad u qeexay sharciga waxa uu ka salka ku hayo iyo waxa uu ka hadlayo oo ah wax laga xishoodo oo xataa aan la keeni karin golaha shacabka iyo sidoo kale ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed toona wax lala soo hor istaagi kara inuusan ahayn, oo si faahfaahsan wakhtigaasi uga hadlay diidayna. Balse laakiin mar kale waxaad moodaa xildhibaanadii wakhtigaas dibadda ka riixayena ka mid bay ahayd Sacdiya, haatanna ee guddoomiyihii labaad ee golaha shacabka ayay noqotay. Waxaadan moodaa inay is leedahay fursaddan waad uga faa'iidaysan kartaa, balse laakiin waxay kala kulmaysaa ceeb iyo fawaaxish. Iyadoo arrintu ay halkaasi marayso, dhinaca kale maanta waxaa xarunta Villa Hargeysa ee golaha shacabka uu ku shiro ee ka furmay shirka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Arrintaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha, balse laakiin intuusan hadalka guddoomiyaha aynaa aadin ee aynaa soo qaadanin, waxaynu ka hadli doonaa xildhibaano arrintaasi si cad uga hadlay. Xildhibaan Rais Qorane ayaa eedeyn culus u jeedisay guddoomiye Sacdiya Yaasiin oo ay ku eedeysay in sharcigan ay iyadu dhaqaale ku soo qaadatay, islamarkaasna tilmaantay inaan la aqbali karin sharcigan halista ku ah diinta islaamka iyo sidoo kale dhaqanka suuban ee horey uu diiday baarlamaankii Soomaaliya. Waxa ay sheegtay xildhibaankan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya in guddoonkii hore ee baarlamaankii hore Maxamed Mursal iyo sidoo kale ku-xigeenkii ku fadhiyey kursiga hadda ay ku fadhiday Sacdiya Yaasiin Samatar Cabdiweli Muudey ay si adag uga hadleen, qeexeenna sharcigu wuxuu asalka u yahay oo ah qoomuluud iyo waxyaabo la mida. Waxayna sheegtay inaysan marnaba la aqbali doonin, baarlamaankana iyagu ay xildhibaano ka yihiin, dadka Soomaaliyeed iyagu matalaan, ayna qaadayninna waxaasi dhaqan xumada ee asalka ku haya dhaqanka gaalada iyo fawaaxishnimada iyo in fasahaad iyo dhaqan xumo loo soo raro dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya.
Haddaba isweydiinta waxay tahay xildhibaanku ay isweydiisay, Sacdiya hadday ballan ku martay inay sharcigaasi ay meel marin doonto, cidda ay ka meel marin doonto ee u codayn doonto waa aya? Su-aal noocaas ayay keentay xildhibaankani. Waana xaqiiqa, baarlamaanka waa sida laga filhayay inaysan waxyaabahaasi noocaas oo kale ah aan la dhex keeni karin golaha sharci dejinta, oo ah halka ee sharciga ugu sarreeya Soomaaliya laga soo dejiyay shuruucda dalka lagu dhaqmayo. Waxaana kaba hor imanaya oo diidahayaba intaan la meel marin sharciga ee dastuurka Soomaaliya. Qodobo qaar ayaa qorhaya inaan la hor keeni karin, lana ansixin karin, laguna dhaqi karin dalka Soomaaliya wax kasta oo aan ka hor imanaya diinta Islaamka oo aan waafaqsanayn diinta Islaamka. Marka qodobkaasi ayaa gebi ahaanba sharcigaasi buriyey. Culimada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedna way ka gilgisheen, mana qaadan doonaan cid kasta oo isku dayda iyo cid kastoo dhaqaala ku soo qaadata iyo cid kastoo arrintaasi isku dayda, oo ay ka mid tahay Sacdiye iyo kuwa kale ee la halmaalaba. Arrintaasi oo ay ku wareeri doonaan, iyagoo qaylinayayna kaga tagi doonaan, uma suurtagala hayso. Waxaa fiican inaysan dhegaha dadka Soomaaliyeed waxuun maqashiinin oo aysan wasakhaynin. Waxa loo doortayna maysan ahayn dhaqan xumo inay dadka u keenaan, horumar iyo dadnimo iyo dowladnimo iyo wanaag ayaa loo doortay. Looma dooranin inay dhaqamada gaalada iyo dhaqamada xunxun iyo fasahad iyo wax cadho alla ay ka dhalan hayso inay dadka Soomaaliyeed la hor yimaadaan. Arrintaasi maysan loo dooranin, guddoomiyana loogama dhigin, xildhibaano looma dhigin. Waxaa looga dhigay oo arrimahaasi loo xil saaray in ay iyagu ka shaqeeyaan wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed wanaag u ah, wax kastaoo diinta Islaamka cisayn haysa, wax kastaoo dadka muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya horumar iyo wanaag akhriya adduunba u keenaysa. Taasaa loo doortay oo loo idmaday loona diray. Looma dirin dhaqan xumo iyo fusuq iyo fasahaad iyo waxyaabahaasi laga sheekeynaya wasakha ah oo kuwii iyagu samaystay inay kusii fasahaadaan mooyeene aan waxba aan ayaga laftooda u tarin. Marka shareecada Islaamka ayaa lagu dhaqaa dalka Islaamka, oo sharcigiisuna uu qorayaa inaan lagu dhaqi karin sharci ka hor imanaya shareecada Islaamka, maadaama dadka ee Soomaaliyeed ay 100% muslim yihiin, dalka Soomaaliyana uu yahay dal muslima oo aan dal gaala iyo dhaqan gaala aan lagu dhaqi karin uu yahay. Haddaba arrintaasi waxaad moodaa inay kala kulantay un fadaaxad iyo ceeb iyo fawaaxish iyo dhaqan xumo oo aysan kala kulmin waxa ay rabtay inay xataa ay u hesho qirinqiir. Waxaadan moodaa weli in gaaladu ay dadka Soomaaliyeed iyo hay-adahan NGO-yada ee Soomaaliya ka shaqaysta una soo shaqo tegey ee dhinaca kalena ay wadaan faafin dhaqamo xun oo wadamadooda laga soo minguuriyey, oo ayaga laftooda ay ku khasaareen oo aysan faa'iido ka gaadhin, inay dadka Soomaaliyeed ay hadba shaksi ay lacag iyo laalus ku soo siiyaan, rabaanna inay hadba maalin ay meel ay kaga gujiyaan oo ay isleeyihiin maalin kasta markii waxaan dadka maaragtay waxa weeyaan lagu yar kiciyo, waaga dambe waa ay la qabsan doontaa oo saasaa lagu meel marin doonaa. Waxaase moodaa ummadda Soomaalidu weligeedba waxa ay ka dagaalamhaysay oo intaasi oo sane ay dhibaatada u haysataa inaysan waxyaabaha qaarkood qaadan karin. Arrintaasina way ka hal adeegteen ummadda Soomaaliyeed, horeyna waa ay u diideen, haddana ma muuqato inay dib ka yeeli doonaan. Waana welina dadka Soomaaliyeed arrintaasi siday tahay ayay uga falceliyeen oo ay uga dagaalamayaan. Ciddii marka isku daydaay ayadaa ku daali doonta, iyadoo daalan bayna ka tagi doontaa kuna karaamo seegta. Intaas waxaan rabaa inaan taa kaga gudbo. Waxaynu u gudbaynaa maanta golaha shacabka waa uu furmay. Sidoo kale waxaa arrintan ka hadlay guddoomiyaha golaha shacabka oo isaguna qeexay halka uu ka taagan yahay ka guddoon ahaan. Guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay dooda ka dhalatay xeerka jinsiga oo horey ay u diideen baarlamaankii ka horreeyey ee 10aad. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa jawaab adag ka bixiyey hadalhaynta ka dhalatay xeerka maalmihii u dambeeyey ee qabsaday baraha bulshada ee internetka, kaasi oo sababteeda in ay hadalhayntaasi ka dhalata ay lahayd ku-xigeenkiisa Sacdiya Yaasiin Samatar. Sidoo kale waxa uu sheegay inuusan si dhow ula socdo walaaca culimada Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan uga hadlay xeerkan oo la sheegay inuu ka hor imaanayo diinta Islaamka. Wuxuu hadalkiisa ku yidhi guddoomiyaha: qof xaasidnimo ay ku jirto ama aqoon la'aan ay hayso warkiisa anigu ee dheg uma dhigahaya, laakiin waxaan aragnay, ayuu yidhi, xeer ay ka hadashay xataa culimmadii Soomaaliyeed. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka ayaa ka hor hadlay kulanka wadajirka ah ee xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa soo saaray go'aan ka dhana xeerka jinsiga, wuxuuna tilmaamay in baarlamaanka Soomaaliya aan la hor keeni karin wax ka hor imanhaya diinta Islaamka. Xildhibaanada sharafta leh, maanta labada aqal waan wada fadhinaa.
Mid baan idiin caddaynhayaa oo aan idiin ballanqaadahayaa: wax diinta Islaamka waafaqsanayn, dastuurkeenna iyo shuruucdee dalkeenna aan waafaqsanayn in aan halkan ka qabanno oo la hor keenno ma jiri doonto, ayuu hadalkiisa ku yidhi Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe ayaa sidoo kale fariin u diray shacabka Soomaaliyeed oo ugu baaqay inay muujiyaan degenaansho, islamarkaasna aysan shaki gelinin wararka la baahiyey. Islaamka ayaana lagu dhaqayaa dalkeenna, ayuu yidhi, eeyaan shacabka Soomaaliyeed la shaki gelinin, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Dooda la xidhiirta xeerka jinsiga ayaa toddobaadkan cirka isku shareertay kadib markii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin ay wacad ku martay in la meel marin doono sharcigan ama ay iskaga tagi doonto magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, guddoomiyaha waxaad moodaa hadaladiisa ee laftiisa in uu guddoomiyaha uusan si toosa ugu sheegayn ku-xigeenkiisa. Waxa uu sheegay in warar meelahaasi laga baahiyey ay tahay, balse laakiin ma ahan in warar meelahaasi laga baahiyey oo ay warbaahin baahisay arrintan. Waxaa si toosa oo babliga uga hadlay ku-xigeenkiisa. Waxaadan moodaa guddoomiyuhu in arrintaasi uu ka warwareegayo oo uu ka dhigahayo warar bugabugaandha oo aan sal iyo raad toona lahayn, sida hadalkiisa ka muuqata marka la fiiriyo. Inkastuu caddeeyey inaansan marnaba la qaban doonin wax kasta oo sharciga Islaamka iyo dastuurka Soomaaliya oo qoraya wax kasta oo aan waafaqsanayn shareecada Islaamka inaan la horkeeni karin dalka Soomaaliya, aan lagu dhaqaynin. Arrintaasi si cad ayuu u sheegay guddoomiyuhu oo waa ku ammaanan yahay dhinacaasi marka laga fiiriyo. Balse laakiin hadalka ah in sheekadu ay tahay mid brobaganda oo ay saxaafaddu iska buunbuunisay, meelahaasina lagu baahiyey oo aan sal iyo raad toona lahayn, waa hadal aan sax ahayn. Guddoomiyahana waxaa moodaa dhinacaas inay ka hoos martay. Waxaa arrintan public u sheegay oo bulshada Soomaaliyeed iyo culimada iyo dadka Soomaaliyeed intaba ka hadlaysiiyey iyo warbaahintaba waa hadalkii ka soo yeedhay guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka, waa ku-xigeenkiisa Sacdiya Yaasiin Samatar. Inkastoo ina meesha iyadu maanta ay ka muuqanin oo aysan fadhiyin, aadan moodid markii ay kala kulantay foolxumo iyo sidoo kale jawaabo aysan marnaba filahaynin oo la daba qaatay, ayaad moodaa inay arrintaasi ka baaqsatay. Haddaba wixii kusoo biiray umuurtaasi waxaan rajaynaynaa inaynu kasoo gudbino qeybaha kale ee barnaamijyadeenna. Waxaan rajaynaynaa in wax kasta oo liddi ku ah dadka Soomaaliyeed, diintooda iyo dalkoodaba, in sida arrintaasi looga gilgishay looga gilgisho. Dhinaca kale, waxaan bulshada Soomaaliyeed ayadana faran in sida sharciyada noocaasa iyo dhaqan xumada looga gilgishay dhinaca kale looga gilgisho dhibaatada kale ee ayagana lagu qadhaabsanhayo ee loogu soo gabanayo diinta Islaamka ee maalin kasta lagu banaysanhayo dhiigga ummadda Soomaaliyeed, layntooda iyo banaysashada hantidooda. Ayadana sidaas kale oo looga gilgisho oo looga kaco, layska xoreeyo kuwa khawaariijta ee iyaduna dhibaatada ku haysta iyagoo ku gabanhaya diinta Islaamka. Intaasaan rabaa daadayla in barnaamijkan kusoo gabagabeeyo. Inta barnaamijka mid lamid oo xiise leh ku kulmayno, nabadgelyo.